Noloshu waa meerto, maalinba maalinta ku xigta ayay kuu dhiibaysaa. Haddaba marxaladaha nolosha lasoo maro kuwooda ugu mudan waxaa ka mid ah badweynta jacaylka oo uu qof waliba si uun uga samata baxo. Qaar dadka ka mida jacaylka nolosha ayaa uu ka ridaa, halka qaarka kalena uu u horseedo guul iyo badhaadhe. Waa mid ka mid ah khibradaha ugu mudan nolosha, waxaana laga dhaxlaa waayo aragnimo mug iyo miisaan leh. Inta badan jacaylka waxa uu la xidhiidhaa dareenno wanaagsan oo isbiirsada oo qofka la soo darsa, kuwaasi oo u horseeda farxad, dareen qoto dheer oo gudaha ah, tixgelin ballaadhan, xushmad, aaminaad iyo daacadnimo uu u hayo qof waliba qofka kale. Haddaba daawade, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa afar ka mid ah xanuunada ugu waaweyn ee laga dhaxlo jacaylka. Xanuunka koowaad waxaa loo yaqaanaa heartbreak amaba qalbijab. Qalbijabku waa dareen xanuun fara badan oo gudaha ah oo uu qofku la kulmayo, waxaana ka dhasha niyad jab kadib qofku marka uu waayo jacayl romantic fara badan ku dhisnaa. Waxaana ka dhasha murugo, niyad jab, walwal joogto ah, cabsi fara badan oo aad ka qabtid inaad weydo qofka, iyo weliba qaar kaloo fara badan. Xanuunka labaad waxaa loo yaqaanaa obsessive love. Noocani xanuun waa inuu qofku la qabsado jacaylka, waana xaalad caafimaad darro, waxaana looga digaa dhammaanba dadka isjecel xaaladan oo kale. Wuxuuna la xidhiidhaa dareenno fara badan oo uu qof waliba qofka kale u qabo oo khayaali ku salaysan. Waxaa ka dhasha fikir fara badan, masayr, iyo inuu qofku ismoodsiiyo inuu qofka kale isaga leeyahay amaba lahaanshiyo fara badan. Iyo weliba sidoo kale dareenka qofka oo aan joogto noqonin oo isbedbedela, sida inuu marna farxo marna murugoodo. Xanuunka saddexaad waxaa loo yaqaanaa unrequited love disease. Waa marka qofku jecel yahay in ka badan qofka kale, waxaana inta badan ka dhasha xanuunkani diidmo, quusasho iyo weliba xiise fara badan oo joogto ah oo jacayl oo aanan loo baahnayn. Nooca afaraad daawade waxaa loo yaqaanaa codependency disease. Waa dareen jacayl oo ku salaysan khiyaali iyo in qofku naftiisa been u sheego, sida in qofka uu jecel yahay uu ka leefal amaba heer sarreeyo. Waxaana lagu gartaa kalsooni darro, caafimaadka qofka oo isbedbedela, iyo weliba dareen murugo badan oo joogto ah. Waxaa muhiima daawade inaad ogaato in xanuunadani aanu dhakhtarku sinaba ku ogaan karin inuu ku baadho adiga, sida inuu kaa qaado dhiigga iyo weliba saxarada. Hase yeeshee waxaa jira dad gaara oo ku takhasusay inay ogaadaan xanuunadan oo kale. Waxaa loo yaqaanaa psychological doctors amaba dhakhaatiirta ku takhasusay xaaladaha nafsiga ah ee dadka.